Duur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Puntland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay musuq maasuqday arrimaha xajka, sanadkanna aysan jirin cid ka xajinaysa deegaanadeeda Puntland.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool lagu dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa geenta carruurta si askar ugu dhigtaan.
Shir looga hadlayo maareynta hubka iyo rasaasta oo Muqdisho uga furmay madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka socda beesha caalamka.
Laamaha ammaanka Caabudwaaqna waxay gacanta ku dhigeen nin hubeysan oo qof shacaba ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Militariga Yuhuudda oo sheegay inay si buuxda ula wareegeen magaalada Rafa.
Iyo dad ku dhintay dhismo ku dumay qeybo ka mid a dalka Koonfur Afrika.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhur Talaada, taarikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad 2024. Warka waxaa si wada jira u akhrinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay saaxiib yaal, iyadoo khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe ee dalka iyo maamulka Puntland ayaa sii xoogeysanaya khilaafkaas, iyadoona maamulka ay sheegeen, waa maamulka Puntland, in dowladda Soomaaliya ee musuq maasuqay arrimaha xajka sanadkan, islamarkaana aysan jirin cid ka xajinaysa deegaanada maamulkeeda. Waryaheena Saciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in ay siyaasadaysay arrimaha xajka, lana musuq maasuqay qoondadii ay Puntland ku lahayd arrimaha xajka, taasi oo ay Puntland ku tilmaantay in isbaaro loo dhigtay arrimaha xajka oo ay Puntland qayb weyn ku lahayd. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay siyaasad gelisay arrimaha xajka, islamarkaasina ay diidan yihiin in wax tala ah ay ka siiso dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland, iyada oo markaasi wasaaradda cadaaladda ee Puntland ay dowladda federaalka iyo wasaaradda awqaafta ku eedeysay in markaasi ay musuq maqsuuday arrimaha xajka, sidoo kalena ay isbaaro u dhigatay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa intaasi ku daray in haddii ay hadda sida wax u socdaan wax laga bedeli waayo ay Puntland ka tashan doonto oo aanay sanadkan ka qaybgeli doonin arrimaha xajka, islamarkaasina aanay aadi doonin. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, isaga oo markaasi xadhkaha sii goosanaya, ilamaa hadda ay markaasi isku hayaan arrimaha xajka oo ay Puntland sheegtay in qoondadii loogu talagalay ama Puntland ay lahayd aan la siin oo laga yareeyey.
Waa diideen in xajkii si cadaalada loo qaybiyo, waa diideen in mataqaanaa wixii dadka ka wada dhexeeya miiska la dhigo. Marka waxaa hadda meesha ka jira waxay tahay lambar 1, 11,500 oo la qiibiyey oo layihi Puntland 700 oo qof bay leedahay. Hadda arrintaas maxaa lagu saleeyey? Ma tirada dadkaa lagu saleeyey? Ma deegaankaa lagu saleeyey? Ma qoondo iyo xisaab jidhaa lagu saleeyey? Midna laguma salayn. Keliya eex iyo gaf weeye waxa lagu saleeyey. Ma jiro guddi madax bannaan oo qaran oo arrimaha xajka maamula oo Puntland ay qayb ka tahay ama dadkii kaleba ay qayb ka yihiin Soomaaliyeed. Xajka ma ahan in siyaasad loo bedelo, mana ahan in nacfi laga dhex raadiyo iyo ganacsi, mana ahan inay noqoto meel ummadda lagu shideeyo oo lagu mataqaanaa ciqaabo. Waxaan la soconnaa hadda xajkii in si cadaalad daraa loo qaybiyey oo Puntlandna la siiyey 700 sanadkaana sanadkii horeba. Annaga ka dowlad ahaan waxaan rabnaa marka ugu horeysa horta inaan xajka laga joojiyo isbaarada loo dhiganayo iyo eexda lagu samaynayo, tirada dadka in lagu saleeyo xajka iyo adeega ama dadku meeshay ka dhoofi karaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed in la wadaagno hadda nimankaa xajkii Ilaahay siyaasadaynaya oo isbaarada u dhiganaya oo baadda iyo lacagta ka guranaya oo ka shaqaynaya 11,500 oo qof ay qaybiyeen inay dhahaan Puntland waxaan siinay 700.
Hargeysana waxaa siinay 2,500, inta kalena Xamar bay ka dhoofaysaa. Horta dadka Soomaaliya waxaa tusaale ugu filan wixii kalena xaggee marka joogaan. Haddiiba xajkii iyo cibaadada Ilaahay sidaa cadaalad darrada loo qaybinayo, shirkadaha xajka ka shaqeeyay iyo dadka reer Puntland ba waxaan wargelinaynaa, ma qaadan doono wax ummadayada ku ah dulmi iyo eex. Waa laga xisaabtamayaa shirkadaha xujiyada ah oo reer Puntland xaqooda inay helaan baanu ka shaqaynaynaa. Dadka reer Puntland inay si nabadgelyo ah ku xajiyaan oo isbaaro loo dhigan baanu ka shaqaynaynaa. Wax dambe aan heshiis lagu ahayn oo aan la isla ogeyna haddee si gaara looguma tagrifalo kule awoodda dadka iyo waxa weeyaan wax ummadda ka dhexeeya.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool in lagu dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa geynta carruurta si ay askar uga dhigaan. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool in lagu dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa geynta carruurta si ay askar uga dhigtaan. Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad ee gobolka Bakool, ayaa waxaa lagu dilay Cabdulaahi Maxamed Yar oo magaciisa afgarashada lagu sheegay Malaaqori. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkan ka dhacay deegaanka Garasweyne oo 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiisha howlgalka sameynayay islamarkaana hogaaminayay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in sarkaalkan la dilay uu marar badan amar u bixiyey lagu go'doomiyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaana shacabka halkaasi ku noolna ay dhibaatooyin badan ay kala kulmeen go'doomintaasi. Ugu dambeyn, saraakiisha ayaa tilmaamay in lasoo afjaray horeyna loo sii wadi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markaana haddii aan Muqdisho kusoo laabano, shir looga hadlayay maareynta hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa ayaa ugu furmay madaxa ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir looga hadlayo xakamaynta hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa. Shirkaas oo uu soo agaasimay xafiiska amniga qaranka. Shirkan waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo xubno ka socda beesha caalamka. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa Muqdisho ka furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim. Muddadaas labada maalin ah ayaa lagu lafagurayaa daadejinta iyo dardargelinta qorshaha qaran ee maamulka hubka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa sharaxaya waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayo.
Farxad weyn ayay inoo tahay maanta inaan daaha ka rogno aan furno shirweynaha qaran ee lagu maaraynayo hubka iyo rasaasta iyo waxyaabaha qarxa. Runtii waxay ahayd howl weyn oo lasoo qabtay laguna guulaystay, laakiin ay daba socoto howlo kale oo kasii waaweyn oo la rabo maalmaha soo socda ama labada maalina soo socoto in waxa weeyaan laga wada shaqeeyo. Sidaa darteeda dowladda Soomaaliya magaceeda anuu ku hadlayo waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kaalinta muhiimka ah ka qaadatay hubkii cunaqabateyntii hubka saarneed Soomaaliya in laga qaado. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo HALO Trust. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda UK, dowladda German, European Unionka iyo sidoo kale Turkiga oo taageero hagar la'aan ah la garab taagnaa dowladda si ay u xaqiijiso guulaha markaasi ay gaartay. Waxaan rajaynayaa shirkani inuu ka soo baxo mirodhal fiican, shaqo wanaagsanna maalmahan soo socoto oo adag la qaban doono, taasoo aan rajaynayo inay waxa weeyaan ku dari doonto faa'iidadii hore iyo mirihii hore loo haystay miro ka wanaagsan inay ku sii dari doonto.
Waa shirkii ugu horreeyey ee la qabto tan iyo markii cunaqabateynta hubka laga qaaday Soomaaliya horaantii bishii Diseembar sannadii 2023-ka.
Laamaha amniga Cabudwaaq ayaa gacanta ku dhigay nin hubaysan oo qof shacab ah ku dilay gobolka Galgaduud, siduu warkan kusoo diray wariyeen Farxaan Axmed Cabdi.
Laamaha amniga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud oo kaashanaya bulshada deegaanka ayaa gacanta ku dhigay nin ku eedeysan inuu xalay degmada Cabudwaaq ku dilay Allaha u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Afweyne Lugay Xeele oo ka mid ahaa bulshada aadka looga yaqaano waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxa uu ahaa farsamo yaqaan sameeya gawaaridii noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo ay bulshada deegaanku aad u jeclaayeen. Sidaan xogta ku helnay, gacan ku-dhiiglaha oo baxsad ahaa tan iyo xalay ayaa lagu qabtay deegaan lagu magacaabo Balacad oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Dilka marxuum ka dhintay ayaa salka ku haya, sidana loo sheegay, aana qabiil, waxaana sidaan oo kale horey loogu dilay degmada Caabudwaaq holdoor bulshada wax tari lahaa. Bilihii ugu dambeeyey dadaal ay sameeyeen waxgaradka waqooyiga ah gobolka Galgaduud oo kaashanaya laamaha amniga ayaa lagu guulaystay in la qabto qaar ka mid ah gacan ku-dhiiglayaal dil ka geystay gudaha magaalada Caabudwaaq, kuwaasi oo ugu dambeyn haatana lagu fuliyey dil toogasho ah si loo yareeyo dilalka isdabajoogga ah ee salka ku haya aanooyinka qabiilka, kuwaasi oo kusoo lalaabtay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoos yimaada. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo kalan ah maleeshiyada Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta howlgallo ka dhan dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku dhuumaleystaan xubno ka mid ah kooxaha argagixisada. Saraakiil ka mid ah ciidanka isgarabsanaya oo maanta howlgal ka sameeyay deegaanka Hareer Dheere iyo Gaada oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegay in deegaankaasi ay ka saareen xubnaha dagaalamayaasha, islamarkaasna ciidamada howlgallo dheeraada ay ka sameeyeen dhulka hawdka ah ee ku yaala inta u dhexaysa deegaankaas iyo deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen in ciidamadu ay tageen dhowr fadhiisin oo kooxaha ay ku lahaayeen deegaankaasi, islamarkaasna ciidamada ay ku guuleysteen inay gudaha u galaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada waxay sidoo kale sheegeen inaysan jirin wax iskahorimaad ah oo ay kala kulmeen xubnihii dagaalamayaasha ahaa ee markaas ay ka saareen fariisimaha ay ku lahayeen goobaha ay tageen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo garab ka leh daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkan ciidamada kala duwan ee militariga dadka deegaanka daraawiishta ay ka sameeyeen deegaanada Hareer Dheere, Gaadi iyo sidoo kale dhulka hawdka ah ee ku yaala inta u dhexaysa deegaankaasi deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug ayaa sheegay in howlgalkan uu sii socon doono, islamarkaasna kooxaha argagixisada ay ka saari doonaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna sidoo kale ciidamadu ay kusii siqi doonaan goobaha kale ee kooxdaasi fadhiisinka ay ku leedahay oo ka dhow deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug. Howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee in muddo ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa hakad uu ku imaaday kadib markii ciidamada isgarabsanaya ay soo baneeyeen deegaano ay kala wareegeen kooxdaasi oo ku yaala gobolka, waxaana sidoo kale maalmaha soo aadan rajo weyn laga qabaa inuu dib u bilowdo howlgalkaasi, islamarkaasna kooxaha argagixisada laga saaro deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dad ayaa ku dhintay guri dhismo ah oo ku dumay wadanka Koonfur Afrika. Ugu yaraan 5 ruux ayaa geeriyootay, 50 kalena waxaa saameeyay dhismaha ku dumay, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdega. Dhismo ka kooban 5 dabaq oo ku yaala magaalada Jajori ayaa ku dumay, iyadoo dhismaha laga soo baadigoobaya 24 ruuxna lasoo badbaadiyay, kuwo kalena ilaa hadda kooxaha gurmadka degdega ay baadigoobayaan. Kooxaha gurmadka degdega ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan dadaalo ku aadan inay soo badbaadiyaan dadka ku hoos jira guriga dumay. Xukuumadda ayaa sheegtay inay baarayaan waxaa sababay in dabaqaasi uu dumo. Haya Cabdinaasir.
Ugu dambeyntiina ayaanlo militariga Yahuudda ayaa sheegay in Gaza ay si buuxda ay u maamulayaan, iyagoo markaa sheegay inay u wareegeen magaalada Rafa. Qoraal ka soo baxay militariga Yahuudda ayaa lagu sheegay ciidamada militariga Yahuudda ay gudaha u galeen bariga magaalada Rafa, iyagoo markaasi duqeymo ka geystay barigaasi. Duulaanka Yahuudda ay ku galeen Rafa ayaa kusoo aadaya xilli wadahadallo ay ka socdeen Qaahira oo magaalo madax u ah Masar, waxaana jirtaa in Xamaas ay aqbaleen soo jeedinta xabajoojinta lagu dhaqangelinayo Gaza.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa.